Kadib biyo xireenka ugu weyn ee koronto dhalinta Afrika, markana waxay u soo jeesteen warshad tamarta nukliyeerka soo saarto. Waa Itoobiya oo heshiis la gashay Ruushka si ay u soo saarto tamarta nukliyeerka. Ruushka iyo Itoobiya ayaa Khamiistii ku kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo mashruuca warshad tamarta nukliyeerka ah oo Itoobiya laga hirgelinayo Moscow, taas oo muujinaysa xoojinta iskaashiga dhinacyada tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka TASS. Heshiiska ayaa si rasmi ah loogu kala saxiixday magaalada Moscow, halkaas oo maamulaha guud ee Rosatom iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ay u kala saxiixeen labada dhinac, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Rosatom oo ah shirkadda tamarta atomiga ee dowladda Ruushku leedahay tan iyo 2007-dii ayaa door muhiim ah ka ciyaari doonta mashruucan, iyadoo oo keenaysa khibrad farsamo, awood shaqo si ay Itoobiya ugu faa'iidaysato tamarta nukliyeerka. Horumarkan waxa uu salka ku hayaa heshiis dowladeed oo ay Itoobiya iyo Ruushka saxiixeen sanadkii 2017-dii, kaas oo ku saabsan iskaashiga isticmaalka tamarta nukliyeerka. Heshiiskan ayaa dhigaya iskaashi ballaaran oo ku saabsan cilmiga nukliyeerka, tiknoolajiyadda iyo waxbarashada, iyadoo Itoobiya ka faa'iidaysan doonto aqoonta iyo tababarada horumarineed ee dhinaca tamarta nukliyeerka Ruushka. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay in mashruucan uu yahay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa xiriirka Ruushka iyo Itoobiya, isla markaana ka jawaabaysa baahida korontada ee sii kordhaysa ee gobolka, iyadoo oo la hormarinayo tamarta nukliyeerka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey u sheegay in kadib dhammaystirka biyo xireenka uu markaan dalkiisa u jeesan doono tamarta nukliyeerka si ay horay ugu sii wadaan horumarinta tamarta ay ku yareynayaan koronto yaraanta Itoobiya.